Salaamullahi saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa intaan muuqaalka islamarkaana aan idin wada intaan u gudagelin, hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ee u xiran. Haddii aad horjoogtina, aad ayaa u mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo wiilkan halkeena ka muuqdo, waxaa la yidhahdaa Ashqar Boy. Wiilkan sanadii ugu dambeeyey wuxuu ku sugnaa dalka Turkiga, wuxuuna ahaa dhalinyarta Soomaaliyeed islamarkaana stuudiyaha qeybaha kala duwan aad u isticmaasho, sida aalad TikToka iyo sidoo kale YouTube-ka. Wiilkan runtii muuqaalkiisa aad baa uga naxay. Waxaa leeyahay wiilkan wuxuu isku dayey inuu tahriibo wadamada islamarkaana Latin America isagoo marayo ayuu micnaha xaalada adag ay soo food saartay, sida sawirka aad ka dhahan karto. Wiilka waxaa leeyahay halka asagaa maalmuu jiifay, wax cuntana sidoo kale ma uusan haysanin. Okay, horta waxaan leenahay Alla subxaana watacaala uga baryaynaa in wiilkan uu badbaadiyo. Sidoo kale Alla subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu helo gargaar deg deg ah. Waa wiil Soomaaliyeed runtii, inkastoo aysan gaajahaysa, haddana wuxuu jeclaastay in noloshiis wax ka bedelo. Waxaan ogeyn sanadihii islamarkaana aan kasoo gudubnay, weliba 2 sane ugu dambeysay, dhalinyarta Soomaaliyeed aad bay u tahriibiyeen una doonaya inay galaan dalka Maraykanka, oo islamarkaana marka xag loo fiiriyo aad moodo in opportunity fara badan ay taalo. Wiilkan dadkaasuu qayb ka ahaa, laakiinse isagu ma nasiibkiisaa xumaaday, ma micnaha dee maadaama wadanka doorashuu geli xaaladaha miyaa isbedelay, taa ma garan karno. Waxaan leenahay Alla subxaana watacaala ha u gargaaro. Waxaan rabnaa marka oo muuqaalkan usoo qaato waxa weeyaan dhalinyarta Soomaaliyeed maxaa micnaha sababi karaa in had iyo jeer micnaha ay tahriibaan, in micnaha ay go'aan noocaas ay qaataan. Wiilka isagu xogaha waaba reer magaalo, wuxuu rabaa inuu Maraykan galo. Waxaa jira maanta dhalinyar fara badan oo islamarkaana dee doonayaan in xitaa Yurubka ay galaan, magafe ay isku dhiibaan, noloshooda ay riski geliyaan. Xalay miyaa mise habeen hore inay hedaan filayaa, waxaa arkayay wiil reer Somaliland ah oo dhahayo hooyadii baa la heystaa, magafe heystaa, wuu dilaa, oo muuqaal laga soo dubo runtii aan la fiirsan karin oo dhalinyarta Soomaaliyeed ay u ciyaarayeen. Waxaasoo dhan marka inay dhalinyarta hariibto mise micnaha xaalado noocan ay galaan, waxa koos garayn karto dalkeen oo amni ka jir runtii, dagaalo micnaha had jeer ka dhacayaan, oo wixii maa hore aan arkayn oo kaleeto inaan aragno intaasoo kun oo qori ah oo micnaha reer ay wataan. Waxyaalaha marka dhalinyarta u horseedayso inay tahriibaan runtii, dalka ay ka cararaan, wadamada kale micnaha ay tegayaan markay maciishadooda micnaha ay qaali ku noqotay, go'aanka la sii qaadanayo, in xitaa waalidiintii Soomaaliya joogeen oo kaleeto inay boos inay gadaan, in micnaha ay doonayaan in ilmahooda ku tahriibiyaan. Xagga markii loo fiiriyo waa sax in waalidka fikir noocaas qaato, ilmihiis u tahriibo, dan baa ku qasbaysa. Maalin hore ciyaar bay dhalinyar daawanayeen, qarax baa meesha ka dhacay oo intaasoo kun oo qof baa ku dhimatay, intaasoo qofna micnaha way ku dhaawacantay oo curyaamihii ku noqdeen. Intaa marka yaa sameynayo? Dad Soomaaliyeed baa sameynayo, dad meel kale nooga imaado waxaa ma sameynayaan. Waxaan rabnaa kow horta dadka siyaasiyiinteena ee dalka usoo dhaartay waa in micnaha dee shaqadii loo igmaday in u dhaartay waa inay kasoo baxaan runtii, because haddii micnaha shaqadooda si saxda u qabsadaan, waxaa dhacayso in dhalinyartu tahriibkii istaago, in tahriibkii lala dagaalamo. Laakiinse xitaa qofkii ardayga ahaa markuu iskuul dhameeyo, jaamacad soo dhameeyo, intuu micnaha dalkiisi micnaha uu shaqo ka raadsan lahaa, wuxuu go'aansanayaa reerkooda booska ay lahaayeen, hadday boos lahaayeen magaalada ku lahaayeen, haddii beere ay lahaayeen, in intii loo gado lagu tahriibiyo. Ugu dambeyntan waxaan arkaynaa in xaalado kala duwan uu galo, in xabsiyo micnaha uusan filinayn inuu galo, xabsigu geli inuu daroogo ku barto. By the time wiilka asaga xabsigu kasoo baxo, noloshiis inay isbedesho oo micnaha jirkiisa daroogo ay gasho, nolol kaloo adag micnaha uu ay soo food saarto. Meeshii uu rabay u tahriibay markuu tagana, waxaa laga yaabaa in micnaha homeless uu noqdo, uu heli waayo guri. Inta badan waan aragnay oo hal iyo laba ma ahan, oo in fara badan waxaan aragnay intaan micnaha shimdaa ku jirnay qaab noocaas ku tageen, haddana ugu dambeyntii aan aragnay iyagoo dee homeless oo runtii nolosheeda aad u cakiran tahay. Dhalinyarta markaa ogaadaan bal meeshay ku aadayaan iyo meeshay u socdaan, waqtiga horta meesha ay tagaan, in micnaha dee sida iyagu ay rabaan ay isuxu dhicin mar kastaba, inkastoo qadarta ay qoran tahay oo wax kasta Alle subxaana watacaala dee qofka loogu talagalay uu marayo. Laakiin waxay ogaataa sidaa adigu is leedahay haddaa baxdo oo tahriibto oo Maraykan aad tagto, si fudud baa micnaha sharci ku helaysaa, si fudud baa micnaha shaqo ku helaysaa, si fudud baa micnaha nolosha maanta aad ku nooshahay mid ka wanaagsan aad ku helaysaa. Sidaas micnaha ma ahan. Qofka micnaha aqli u saaxiib ah inuu qaab wanaagsan u fikro isku qurux badan tahay oo qaabkaas aan ahayn. Ha tusaale Ashraf oo wiilkan Ashqar oo kaleeto, Wiil YouTuber buu ahaa. Runtii YouTube-ka lacag fiican buu ka qaadan jiray, wuxuuna ka mid ahaa dhalinyarta ugu saameynta badan, runtii creative-na ah, talentina uu ka mid ahaa. Dadkuna aad bay u jeclaayeen. Waddan micnaha dee amnilan wuu joogay, hase ahaatee laakiin waa laga waalay. Dad baa micnaha dee opportunity noocaas heleen oo baxeen oo waddanka tageen, kadibna waxay u sheegeen inuu soo tahriibo oo meesha uu jooga meel ka fiican inuu tegayo ayaa loo sheegay. Maantana waa kana leeyahay 9 beri ka hor baa cunto u cun ugu dambeysay. Sidaas ay tahay, wax u dheer baa leeyahay jirdil, oo meel kasta u tagaa waa la jirdilaa qofka. Marka jirdilkaas kale haddii laba iyo hal eraa ka dhaho qofka, askarta marka qoto kaleeto meel xun bay kugu dhufanaysaa, uusan qofkaas uu kasoo aqsan karin. Marka waxaasoo dhan qofkii tahriibo xaaladahaasoo dhan micnaha way soo food saaraysaa. Waa in nafteeda uu ku xisaabto. Marka haddii maanta aad muuqaalkii daawanayso, waxaan kuu faa'iideynayaa: haddii aad rabto inaad tahriibto, ku talagal in micnaha lagu dilayo, ku talagal in micnaha xaalado kala duwan aad gelayso, ku talagal xitaa in noloshaada risk gelayso. Tahriibku waa riski. Weliba aniga kama hadlayey kuwa micnaha magafis ku dhibayaan, dhalinyarta magafis ku dhiibayaan. Kuwa horta ayagu noloshooda 100% waa ku ciyaaraan. Nin maanta dhalinyar ah oo mustaqbal qurux badan leh oo wax soo bartay, hadduu doonay inuu tahriibo, magafis ku dhiibo, micnaha maanta tahriibka wuu kala duwan yahay. Maanta tahriib waxaa jira xogaa reer magaal oo casriyaysan baa jira oo qofku uu diyaar raacay, laakiinse inaa intaa magafi isku dhiibto lagu qabto, intaas baad lagu haysto, kelida lagala baxo, lagu dhibaateeyo, gaar haddaa taa lagu kufsado, adigoo micnaha silacday oo nolosha nacday baad tegeysaa. Haddana meesha aarid, exactly placeka aarid ma tegeysid, meel ka bedelan baad tegeysaa. Marka noloshaada inay risk gasho 100% waa macquulgal. Waxaan leeyahay marka haddii muuqaalkii aad daawanayso oo runtii fikir xun oo noocaas oo maanta inaad tahriibto ay ku jirto, fadlan ha tahriibin. Fadlan haddii micnaha aad tahay arday wax soo bartay, dalkii joogo, qadarta micnaha inkastoo ay jirto, wax kasta ay dhici karaan oo qarax kugu dhici karo oo aad dhiman karto oo askari iskaa dili karo, aan ogna xaaladaha Soomaaliya ka jira, haddana dalkaada ku qanacsano oo micnaha home is the best. Mar kastaba dalkaada wax ku dhaameynaysid. Maanta ammaana micnaha haddii aad doonaysid mise in micnaha aad horumar sameyso, wadankaada ayaa micnaha ka samayn kartaa, meesha midda kale aad joogtay aad ku dhalataa ka samayn kartaa. Laakiinse yaysan ku gelin hami ah si noloshaada maanta aad ku noosha u bedesho, mise micnaha nolosha aad ku aagto in yar aad haysato, intaa yar imaanso, intaa magafis ku dhibi lahayd mise lacag micnaha magafa iska bixin lahayd. Waxaan ku dhihi lahaa hadda micnaha ganacsi sameyso, bal noloshaada wax ka bedel adigoo gurigaada joogto, nolol fiican haysto, lagu xirin, lagu dhibaateynin, waxba lagu dhufanin, lagu jirdilin ayaa micnaha horumar gaari kartaa. Saaxiib yaal, muuqaalka aad buu ila dheeraad, intaan kusoo gabagaynaya. Runtii waan iga mahadcelinayaa sida qurux badan ismarkaana ay dabataan iguna xirantihiin. Haddii tahay markii waada channelkan aad soo booqatahay mid, wax ka codsanaya si naxariis leh aad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kuna ismarkaana igu xiran. Haddii aad joogtana, aad ayaa u mahadsantihiin.